Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay gobolka Sool, waxayna doonaysaa inay duulaana ku qaado deegaanada SSC Khaatumo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo qeybo kamida gobolka Sool, oo ay weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Somaliland ay ciidamo horle keentay furimaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, taasi oo keentay in xiisad cusub laga dareemo halkaasi. Sidoo kale ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ayaa iyaguna ku sugan aagga deegaanka Buqdharkayn, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagayaan damaca Somaliland ay dib ugula wareegayso deegaanada SSC Khaatumo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in laga cabsi qabo in mar kale ay isfarasaaraan labada ciidan ee Somaliland iyo xoogaga deegaanka ee SSC Khaatumo, maadaama guluf culus ay hadda bilaabeen labada dhan oo ka socda gobolka Sool. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca SSC Khaatumo, hase yeeshee Somaliland waxay ku goodisay inay dib u qabsan doonto deegaanadii horey looga saaray oo ay ka mid tahay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, oo hadda ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Khaatumo State. Somaliland waxay u muuqataa mid mar kale isku diyaarinaysa dagaal si ay u qabsato dhulkii laga saaray, oo ay ugu horeyso xerada Gooja Cadde oo ahayd halkii ay joogeen ciidanka Somaliland ee ay ka maamuli jireen gobolka Sool, balse barqacad laga faramaroojiyey. Xaaladda ayaa maalmihii ugu dambeysay deganayd kadib dagaal muddo dheer ka socday gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo laga saaray ciidanka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu dhankiisa sheegay inay isdifaaci doonaan oo ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan duulaan uu sheegay inuu Somaliland kaga soo fool leeyahay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna Muuse ku andacooday inay isu diyaarinayaan dagaal lagu difaacayo jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi bixiye wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ictiraafka Somaliland ka xigo geeri, xilli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiskii Addis Ababa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale difaacay heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo Itoobiya loogu saxiixay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay si weyn uga gilgilatay. Wuxuu sheegay in Somaliland ay in ka badan 30 sano raadinaysay ictiraaf, ayna xaq u leedahay in ay bad kiro ah ay ku bedelato ictiraaf ay muddo badan raadinaysay, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland oo difaacay heshiiska uu Itoobiya ugu wareejiyey qayb ka mid a badda Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in cadaawadda Soomaaliya u hayso Somaliland uu bannaanka keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii heshiiskan xadgudubka ah la saxiixay, xilli dhowaan dowladda federaalku ay Hargeysa ka celisay diyaarad siday wafdi Itoobiyaan ah oo u tegi lahaa Hargeysa dhaqangelinta heshiiska Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya waxay weli dhankeeda wadaa in ay xiriira la samayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan inay Itoobiya hadda casuumaad ay u fidisay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo lagala hadlayo arrin la xidhiidha xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kalena ay Itoobiya doonayso inay dhaqangeliso damaceeda kala furfuridda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si gudaha Soomaaliya ay xiisad horleh uga abuurto, islamarkaana ay xifaaltan ula gasho dowladda federaalka Soomaaliya ee Itoobiya ka difaacaysa biyaha Soomaaliya ee duulaanka ay kusoo qaaday.